Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkeenna. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa wararka Itoobiya, Eritrea oo lagu daray Suudaan. Maxaa soo kordhay? Afwerki hubkii ugu badnaa ayuu geeyey Suudaan. Ma Suudaan ayay ku dagaalami doonaan Abiye iyo Afwerki? Waa qodob xasaasi ah. Subscribe tiisar haddii aad ugu cusub tahay. Horey haddii aad iila joogtana waad mahadsan tahay. Saaxiibayaal, dagaalka Suudaan waa mid ay qeyb ka yihiin dhammaan dhinacyo kala duwan oo gobolka ku yaala iyo kuwo ka baxsanba. Wuxuu u muuqdaa in guni caar uu sii bixinayo dhinacyadu ay la kala safanayaan kooxo kala duwan oo koox kastaba ay doonayso inay teeda kama dambaysta ah xaqiijiso. Haddii aynu ogeyn wadamada gacanta saddexaad loo yaqaano ee Imaaraadka Carabta, Qatar, Turkiga iyo Masaarida, hadda waxaa kusoo biiray wadamada kale ee Itoobiya iyo Eritrea. Waxay u muuqataa in la isu bareeray oo qoloba qolada kale ay doonayso inay daad ka qaadsiiso. Cidda la kala adeegsanayo waa SAF iyo RSF. Waxaa kala hogaaminaya Maxamed Xamdaan Dagalo oo RSF horkacayo, haystana taageerada Imaaraadka Carabta, iyo dhanka kale Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani oo hogaamiya ciidanka SAF ama ciidanka qaranka ee dalka Suudaan oo isagana haysta taageerida Turkiga, Masar, Qatar, Sacuudiga iyo weliba sidoo kale Eritrea. Madaxweynaha Eritrea waxa uu ka bareeray arrinta Suudaan kadib muddooyin dheer oo uu ku jiray xas badbaado. Waxa u eg inaan mowqifkiisa siyaasadeed la fahmin. Waxa uu tegay Port Sudan, safar dhulka ah ayuuna galay. Tabinteenna waxaan ku eegeynaa xaaladda Suudaan iyo waxa Eritrea ay kusoo kordhin doonto dagaalkan. Marka laga hadlayo, saaxiibayaal, dagaalka u dhexeeya Suudaan gudaheeda, gaar ahaana jenaraalada talada isku qahaya, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo guddoomiyaha golaha sare ee Suudaan Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani waxay shalay gelinkii dambe yeesheen kulan muddo dheer socday oo ka dhacay xarunta kumeelgaarka ah ee dowladda Suudaan ee Port Sudan. Kulanka waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a kuwii ugu miisaanka cuslaa ee labada dhinac ama dal ay yeeshaan sanadkan gebagabada kusii dhow ee 2025-ka, wuxuuna saldhig u noqday wadahadal qoto dheer oo ku saabsan xaaladda Suudaan, xiriirka labada dhinac iyo arrimaha muhiimka u ah xilligan isroroga gobolka Geeska Afrika ka taagan. Eritrea waxay la tacaalaysaa doonitaankeeda Itoobiya ee marin badeed oo iyadu ay leedahay oo ay u madax bannaan tahay. Suudaanna waxay la halgamaysaa koox ama Cabdifataax Al Burhaani iyo kooxdiisa ay la dagaalamayaan dhanka RSF oo talada dalka Suudaan ay isku hayaan. Xiriirka Eritrea iyo Suudaan, kulankan inkastoo uu diiradda saaray sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee labada dhinac, haddana dhanka kale waxaa taagan in Eritrea ay hub badan u daabulayso gudaha waddanka Suudaan. Madaxweyne Isaias Afwerki wuxuu ku adkaystay dhowaan Eritrea in weligeed ay u aragtay Suudaan dal muhiim u ah xasiloonida gobolka Geeska Afrika, wuxuuna ku celiyey xiriirka labada dal inuusan ku dhisnayn oo keliya danaha ku-meelgaarka ee siyaasadda, balse uu ku samaysan yahay taariikh, darisnimo iyo dana istiraatiijiyadeed oo muddo dheer ah, taasoo uu sheegay inay doonayaan sidii ay u xaqiijin lahaayeen. Eritrea waxay olog siyaasadeed la tahay dhanka hogaamiyaha Cabdifataax Al Burhaanu, waxaana ka go'an inay xoogeystaan oo ay guulaystaan ciidanka uu hogaaminayo ee SAF, iyada oo taasi dhankeeda kale uga soo horjeedo sabab la xiriirta dhanka Itoobiyaanka in laga yaabo inay garab siiyaan kooxda RSF, maadaama n Abiye iyo Imaaraadku ay isku wanaagsan yihiin, Xamdaan Dagalo oo RSF ceynaanku u haya iyo Imaaraadkuna ay isku olog yihiin. Madaxweynaha Eritrea wuxuu tilmaamay intii uu joogay Port Sudan in Eritrea ay aaminsan tahay in midnimada Suudaan ay tahay lafdhabarka nabadda ee gobolka Geeska Afrika, ayna muhiim tahay in la ilaaliyo, buu yidhi, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka Suudaan. Madaxweynaha waxaa kaloo uu sheegay in dowladaha dariska ay mas-uuliyad ka saaran tahay inay ka shaqeeyaan xal waara oo ay xoojin ama ay xoojiyaan midnimada halkii ay quwadsiin lahaayeen kala qaybsanaanta ama colaado dheeri ah, taasi oo micnahaan ka dhigan in madaxweynaha Eritrea uu si cad u sheegayo inuu garab joogo dhanka SAF. Toddobaadkii hore waxa uu sheegay in dhinacyada Suudaan uusan gudaha u gelin, laakiin hadda Afwerki taas meesha ayuu iska dhigay. Aragtiyo kala duwan oo xaalka Suudaan iyo dagaalkeeda ah ayaa labada dhinac ay ka wada hadleen. Jenaraal Iftaax Al Burhaan ama madaxweynaha Eritrea ama wuxuu madaxweynaha Eritrea ugu sharaxay si faahfaahsan xaaladaha adag ee Suudaan kasoo wajahay.
Dagaalada dhex maray ciidanka qalabka sida iyo kooxda mucaaradka ee RSF, khataraha soo food saaray unugyada dowladda. Wuxuuna sheegay in Suudaan ay wajahayso xaalad taariikhi ah oo u baahan, buu yidhi, gurmad degdeg ah, dib u heshiisiin iyo taageero gobolka ka imaanaysa, taas oo micnahaan ka dhigan in Cabdifataax Al Burhaan uu hadda u baahan yahay agabka militari ee Eritrea haysato iyo xitaa ciidankeeda qalabka sida. Burhaan wuxuu ku ammaanay Eritrea inay ka mid noqotay dalalkii ugu horreeyey ee qaata mowqif dhammaystiran oo ay taageerin faragelinta dowladeed sida jaarkiisana ka furtay. Wuxuu dhiirigeliyey wadahadalka iyo midnimada dalkiisa, wuxuuna ku celiyey mowqifka Eritrea inuu yahay mid ku salaysan, buu yidhi, ixtiraam, darisnimo iyo weliba udamqasho, taasoo ka turjumaysa xiriirka labada shacab ee muddada dheer soo jireenka ahaa. Intii wadahadalladu ay socdeen, waxaa laga wada hadlay sidii iskaashiga Qaahira, Asmara iyo Suudaan ama Khartuum uu u noqon lahaa mid taabagal ah oo dhammaan dhinaca militariga loo rogi lahaa. Mowqifka Eritrea waxaa kaloo ay madashu ka sheegeen madaxweynaha dalkaas inuu bixinayo taageero aan shuruud lahayn oo uu siinayo ciidanka militariga ee SAF ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan. Madaxweynaha Eritrea wuxuu ku adkaystay in Eritrea aysan u arkin Suudaan oo keliya daris, balse ay u aragto bahwadaag istaraatiiji ah. Wuxuuna sheegay Eritrea inay diyaar u tahay inay garab istaagto Suudaan ciidankeeda inta laga gaarayo nabad waarta oo ay dhammaanayso colaadaha gudaha. Taas waxaa lagu fasiray inay tahay madaxweynaha Eritrea inuu si cad u sheegayo hadda inuu qayb ka noqonayo colaadda dalka Suudaan oo uu ku biiray isbahaysiga ay ka midka yihiin Turkiga, Masar, Sacuudi Carabiya, kuwaas oo olog la ah dhanka Cabdifataax Al Burhaanu oo dagaal kula jira kooxda RSF ee doonaysa iyadana inay qabsato guud ahaan dalkaas, iyadoo haysata taageerada Imaaraadka Carabta. Afwerki intii wadahadalladu ay socdeen waxauu carabka ku adkeeyey in Eritrea aysan aaminsanayn xal militari oo keliya, balse ay taageersan tahay, buu yidhi, isku darka diblomaasiyadda, wadahadallada bulshada dhexdeeda iyo waxa uu ugu yeeray cafi siyaasadeed oo xoojiya kalsoonida rayidka. Wuxuuna sheegay Suudaan inay leedahay awood ay dib ugu dhisan karto dowladnimadeeda haddii ay helaan jawi ammaan ah iyo taageero daris wanaagsan oo gacan qabta, taasi oo ula jeeday in dhammaan colaadaha kala duwan ee imaanaya yihiin kuwo goob kale ka yimid. Saameynta gobolka ee safarkan ayaa si weyn la isku weydiinaya, waana khatar iyo fursad isbarkan. Labada hogaamiye Cabdifataax Burhaanu iyo Isaayas Afwerki waxay sidoo kale ka wada hadleen xaaladda guud ee Geeska Afrika, gaar ahaanna colaadda sii xoogeysanaysa ee saameynaysa wadamada deriska. Waxaana la xusay Suudaan inay noqotay furaha nabadda ee Geeska Afrika, maadaama dalkan uu dhexda kaga jiro marin badeed muhiim ah, xuduudo ballaaran iyo bulsho isku xiran oo xiriir dhaqan iyo mid ganacsiba la leh dalalka deriska. Madaxweynaha Eritrea wuxuu doonayaa inuu codka wadamada gobolka helo marka ay timaado doonista in Itoobiya ee la xiriirta biyaha Badda Cas, xilli Itoobiyaanku ay si qayaxan u sheegayaan doonistooda la xiriirta marinbadeed ay ka helaan dekadda Casab, taas oo si weyn Eritrea ay uga soo horjeedo. Afwerki waxa uu sheegay inay ku heshiiyeen dhigiisa dalka Suudaan Jenaraal Abdifatax Al Burhaanu in xasiloonida Suudaan ay tahay tan gobolka oo dhan, dal kastana uu waajib ka saaran yahay inuu ka fogaado taageerida kooxaha hubeysan ee sii horinaya, buu yidhi, colaadda, taasoo ula jeeda RSF. Waxa uu sidoo kale sheegay inay isla qaateen in la dardargeliyo wada shaqaynta amni, gaar ahaan xakameynta tahriibka, ka hortegidda hubka sharci darrada iyo ilaalinta xuduudaha. Waxayna ka dhigan tahay safarka dhanka dhulka ee madaxweynaha Eritrea uu ku soo gaaray Port Sudan inay tahay in la muujiyo in saaxiibtinimo oo keliya dhinacyadan aysan ahayn ee ay tahay iskaashi militari oo dhammaystiran. Intii lagu guda jiray kulamadii ka dhacay magaalada Port Sudan, labada hogaamiye waxay ka hadleen mashaariic lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha, xuduudaha, ganacsiga, socdaalka dadka iyo isdhaafsiga tamarta. Waxaana lagu heshiiyey in guddiyo farsamo laga dhiso labada dal si loo diyaariyo, baa layidhi, qorshayaal horumarin oo lagu kobcinayo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee u dhexeeya Eritrea iyo Suudaan, gaar ahaana gobolada Kasala la yiraahdo ee bariga Eritrea. Burhaan wuxuu sheegay in Suudaan ay diyaar u tahay inay kordhiso wada shaqaynta ganacsi, ayna dib u bilaabaan mashaariicdii hore ee u dhexeeyey labada dal ka hor inta aysan colaaduhu guduhu sii xumayn xaaladda labada dhinac. Afwerkina waxa uu dhankiisa sheegay Eritrea inay diyaarin doonto hanaan fududeynaya socodka badeecadaha iyo dadka, taas oo micno ahaan ka dhigan in labada dal ay aadeen iskaashi istiraatiiji. Waxaa muuqataa in colaadda dalka Suudaan ay dhinacyo badan qayb ka noqonayaan. Madaxweynaha dalka Eritrea wuxuu awoodaa inuu Cabdifataax Al Burhaani iyo ciidankiisa siiyo in ciidan ka barbar dagaalama hub noocyada kala duwan ay u baahan yihiin, inkasta oo la aaminsan yahay ciidanka Suudaan inay haystaan hadda hub ka soo gaaray dalal kala duwan oo Ruushka, Iiraan, Turkiga iyo Sacuudiga ay ka mid yihiin.
Kulanka labada dhinac, madaxweynaha Eritrea waxa uu ku celiyey inuusan dalkiisa ka baaqsan doonin taageerada ciidanka qalabka sida ee dalka Suudaan, wuxuuna tilmaamay taariikhda labada dal inay ahayd mar walba mid labada shacab ay isku tiirsanaayeen xilliyada adag, taas oo micno ahaan ka dhigan in si cad uu ugu sheegayo madaxweynaha Eritrea inuu diyaar u yahay inuu siiyo Cabdifataax Al Burhaani gurmad kasta oo uu u baahan yahay, maadaama xilligan uu dagaal kaga jiro gobolka Kordofaan oo ay ku dagaalamayaan kooxda RSF. Hagaag, intaas ayaan saaxiibayaal kusoo afmeeraya qaybtan aan ku eegeynay xaaladda gobolka, gaar ahaan Eritrea, Suudaan iyo qeyb ka mid ah Etoobiya. Haddii halkan aad soo gaartay, fadlan subscribe-ta ha iga ilaabin. Nabadi.